Haye haye, yalla yalla, keen dhaqsa lacagta baadda, keen dhaqsa, iigu soo waal baadda. Maxaad iga fiiriya waryaa? Keen beesadaan ku dhahay, baadda keen.
Oho.
Yaa tag waryaa, an maad 2000 iisoo taagin. Beesada soo badi, haddii kale dukaanka dhan aan hugdiisa kicinaa, hugdiisa badan waayo.
Oho, waa tan.
Keen adoogaa ma lehe beesada. Ninkan aad u jeedaan waa Ciiltira Boy. Markaad aragtaan waxaad u malaysaa nin dhalinyaro iska caadiya, laakiin ma ahan ee waa xaaraami xaaraami dhale. Waa gacanyaraha qaaska ah ee gaangiistarka weyn Maxamed Shibis, oo ah walaalkiisa ka weyn. Waa ninka keliya magaaladan ay u xuraysan tahay, dadkana nafta ayuu u keenay dhac iyo boob iyo kufsi. Haya haya haya, dhaqsa Mascuud Culusow, keen baada, keen dhaqsa, soo bobsi, dhaqsa dhaqso.
Waatana.
Tag waryaa, waryaa, saad u fikirta dukaankaa weyn inaad 2000 iga siisid? Soo badi beesada, haddii kale asoo dhan aan hawdiis kiciyaa. Keen beesada waryaa, baqiilyow.
Oho, qaana ku dhimo waa kan.
War hortay dhima waryaa, aan ku bajinin.
Ayaa.
Na keen.
Ayuu kaftamay.
Hoo madow, beesada isku aadi, dhaqso tiri.
Gabadheeda.
Haa aabba, aniga maa ila hadashayna?
Ahaa haa haa.
Haye.
Ayaantan haddii ticiyo shaqada u kacamaahino.
Haa, isaga dhaqsiyo baxaa mana subax.
Ahaa, saasaa la rabaa in cunuga meesha imaan rabo.
Haa. Haa aabba, laakiin aniga weli ma dhibin soo maaha.
3 biloodaa taa maleeya.
Haa aabba, 3 bilood ayaa.
Okay, marka waxaa lagaa rabaa gabadheeda inaa is ilaalisid waxyaalaha culculeyska iyo waxaasoo kale inaa iska ilaalisidaa la rabaa.
Haye. Haye aabba, ha ka walwalintaas, anigaa ku dadaalayo, ma fahantee?
Asina ayaantan dadaaloo wadaa.
Haa aabba, mas-uuliyada saaran soo maha? Anagoo dhan mas-uuliyadeena saaran, marka waa inuu dadaalaa.
Ebel hurdada isku celi jir, laakiin Meesha inay ubada
Haa, dadaala looga baahan yahay. Subaxii anigaa toosiyo soo maha, mina subax.
asaa laga rabaa. Marka gabadheeda adigana dulqaadka iska badi.
Haa. Ah, maya maya aabbo, waa caadi.
Neerafoos oo iska yahay bajaajkiisa leh inaa wata kula tale adiga.
Sax, laakiin
adi horta gabadheeda gabar fiicanaa tahay, waa dhaqmee, gurigaaga waa ilaashahee, ubadkaagana inaad saas oo kale ugu soo barbaarisid sida adi tahaa la rabaa.
Sax aabbo. Waa ku qasbanahay taas, maxaa yeele adaa ila jooga soo maha?
Marka
Aniga adaa wehel igu filan intuu maqan yahay.
Waa ogahay gabadheeda, Laakiin waxaa la rabaa mar walba inaad is ilaalisid.
Maya aabbo, jawi degan waaye wax walbo.
Cunugan 3da bilood ehna ilaasho. Awo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Horta marka kootayada kale waxaan idin weydiiyaa, mininka maxaa usoo faarujteen ii sheegaba intuu soo fadhiisateen? Ma ogdiino maanta maalintii canshuurta inay tahay oo aana ka aruurihaynin? Marka beesada canshuurtaa la iska rabaa inaa keentiina la rabaa, marka idinku xayaayub eh oon saas ku kala baxno.
Canshuurtee haddana?
Iya.
Idinka dowlad maa tihiin marka canshuur iga qaadaysiin? Mani fahmooy run ahaantii.
Fiir duqa, dowlad dowlad meesha ma taalo.
Yaaqay, wax aqliga galaya ii sheega idinka. Hadal ma la rabo, canshuuraan iga raba, macquul ma ahayn.
Duqa fiiri, waxaan kaa rabaa canshuurtii Maxamed Shibis, taasaaba dowlad kale. Dowladda aad sheegaysa ani wax aan ku darsanayo iyo wax ii gal ma jiro. Marka canshuurteena keenaan ku dhahay sida ugu dhaqsiyaa badan, haddii kale jawaabaad iga hele. Waa kasaasii loo xaliya arrimaha noocan eh.
Kaalay, idinka dad waaweyn waa ogtiin, maxaa idinka qaldan ii sheega bal.
Ayaa iishee carab dheer, jawaabaad rabtaa, jawaabta mininkan kugu siiyaa. Fiiri, waa iisoo wadaysin.
Yaa maxaa kaa qaldan adiga gurigeena noogu imaatay?
Wixii iga qaldan anaa u sheegaa, laakiin inta ma ahan. Marka hore iisoo wada mininka ii keena waryaada, iisoo wada ma ku tiyaaliyo.
Ninka asiga.
Waraa hoy, maxaa suubiyosin? Gabadhee gacmo gacmo iska dhaafa, aabiin camal ah iga xishooda. Waryaah, maxaa suubiyosin? Yaaqay, gabadheeda Xamdi, gabadhee Xamdi, gabadhee.
War naga har waryaa.
Gabadheeda Xamdi, gabadheeda iga badbaadiya.
Fog baa ku leenahay waryaa.
Yaaqay, kuwan asaayeela ah, kuwan qof iga badbaadiyo Allaha ii keeno, Alla Ilaahayow. Kuwana kuwan mucjisayaal waa gurigeyga igu imaadeen. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Kuwaan seeyeela ayaa fikir iyo muruga idili. Kuwan waxa ku suubiya ma aqaano. Wiilkiina maxaa u sheega hadeerta hadduu imaado? Ilaahayow adaa weyn oo waaxide, kuwaan iga qabo. Gurigeyga baad igu weydiiya ayaan ka waran.
Halo aabba macaan, ii waran, sidee tahay aabbo?
Alla Igaarkee.
Haye, soo ma fiicnid aabbo?
Xabadka.
Aabbo, waan ku fiicanahay. Magaalada kimaad aabba, ii waran, fariisa bal, maxaa ku dhacay?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waa maxaa makaaka? Fariisa bal baaba, maxaa dhacay?
Ase wax u fahansan.
Xamdi, Xamdi, galaas biyi keen bal.
Yaqa igaarkee.
Xamdi.
Xamdi ma joogto?
Maxaa dhacay aabba, ii sheeg.
Xamdi ma joogto.
Xamdi, maxaa ku dhacay aabba, ii sheeg bal adiga.
Aqola burcada imaade, laaluush iyo balaayo iyo baaday naga qaadi rabeen.
Burcad iyo tahay?
Dowladda Maxamed Shibis anaha ku dhahan gabadhay Xamdi waa kana hadeertan.
Dowladda Maxamed Shibis maxay guriga maxay ugu wataan gabadha? Ii sheeg, intee ku xirteen? Ii sheeg aabbo, maxaa dhacay? Ii sheeg bal.
Aniga maxaa ka ogaa isdeji horta wiilkii xalaa la rabaa dadkan dadaa ula kaashaheena dowladda anaga u tageeno Saldhigga ugu sukayno.
Yaabo. Aabba macan, ii sheeg xaaskayga xaggee loo kaxaysay?
Isdeji, waa wateen.
Dacwadda ii dambaysa iyo dowladda.
Maxamed Shibis waxay sheegayaan.
Maxamed Shibis waa Yah.
wiilkii. Ma aqaana ani.
Ii sheeg aabba, waa ku baryaa, ninka sida u yaalay ciidanka sida u yaalan ii sheeg aabba, waa ku baryaa. Aabba ma isdeji karo aabba macan, anigaa u tagaya. Ii sheeg xaaskayga kasoo kaxaysana xaggee joogtaa? Ii sheeg, waa ku baryaa xaaskayga. Aabba waa ku baryaa, garka jibaan ku haysta. Ii sheeg aabba macan, xaaskayga xaggee joogtaa, xaggee loo kaxaysay aabbo? Haa aabbo.
Isdeji, ani aabbaha hadda ay xishmay.
Waan ogahay aabba, laakiin shantaada nin sakaal sharci kaama celiyo, anaa iska dhicina nimanka. Aabbo waa ku baryaa, hal mar oo keliya ii sheeg.
Ani ixishmay horta adi.
Aabbo waan ku xishmeynayaa laakiin Aabbo macani faan, anaa naagtas ka soo dhacsanaya.
Ixishmayahay waaye.
Ii sheeg, waa ku baryaa, nimanka xaggee iga geysteen xaaskayga? Aabbo waa ku baryaa.
Xaaraamiyaal waay,
Aabbo waa ku baryaa, hal mar ila hadal.
Baryaa.
Yow ahay Maxamed Shibiska xaaskayga ka xasay? Ii sheeg, yaa abood u sii aabbo.
Gacan jirtaa.
Aabbo, aabbo maya, aabbo waa ku baryaa, hal mar ifasax, anaa xaaskayga keensanaya, cidna ma baryaa aabbo, anaa joogo, waa ku baryaa. Aabbo macaan, waa ku baryaa, hal mar oo keliya u kalsoono aabbo, xaaskayga nin ma haysan karo, anigaa keenayo.
Wiilkii waa ku baryaa.
Aabbo waa ku baryaa, isug, isug, isug aabbo, aabbo isug. 70% canshuurada magaalada aniga waan soo aruuriyey, waadna ogtahay aniga sideedaba qofkaan gacanta ku dhigo laba mid ayay noqonaysaa. Mid waa in aan dilaa oo kow aan ka siiyaa, midda labaadna waa in aan danteyda ka gaaraa. Saaxiib, aniga waddankan gacanta ayaan ku dhigaa, labadeena oo keliya ayaana ka talinayna halkan, cid kalena ma soo sadexinaysa, anigaa kaa ballan qaaday. Ninkan aad u jeedaan waa Maxamed Shibis, waa Ciltira Boy walaalkiis ka weyn, waana gaangiistarka u malaya magaaladan oo dhan inay gacantiisa ugu jirto, laakiin isaga mid ayuu ilowsan yahay, taasoo ah marmarka qaar qofka wakhtiga inuu soo qabanayo. Wuxuuna aad ugu tuntaa dadka masaakiinta ah, wuxuuna caadaystay xaqooda inuu dhaco. Sidoo kale wuxuu xiriir la leeyahay burcad aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo ku kala daadsan gobollada waddanka oo dhan. Asagana caasimadda Muqdisho ayuu u joogaa. Awalan waa inaad tirikoob ku soo samaysaan idinku dhammaan degmooyinkiina, anigana halkaan ayaan idiin joogaa. Waxbaa ka cabsan, magaaladan oo idin anigaa gacanta ku haya, anigaana idin taagan meeshan, cidnaha ka baqina. Aniga intaan meeshaan joogo wax laidinkama qaadayo. Haa maya, waxba ha ka cabsan, anigaa kuu joogso kuma dhihin. Xilligaa doonto waad imaan kartaa halkan, anigaa kuu jooga magaaladan Muqdisho, cid kaloo joogta male anigaanan ahayn. Marka hore waxay ahaataba, hadda waxaad ogaataa dhammaan degmooyinka oo dhan aniga ay i hoos yimaadaan, anigaana ka taliyo. War waxaas waa tuugo iska yaryar. Aniga dadkaan haysto ma taqaanaa, cid aniga iga maqan haba yaraatee ma jirto. Askar waxaan haystaa aanan caadiyan, meel walbay ku daadsan yihin, cid wax ka qaadaysana male. Anigaa ka taliya magaaladan, wax walba mashruuc aniga dib u soo wareejinaysa ood magaaladan ka rabto. Dadka aan haysana dad caadi maa, dhalinyartaan horteeda taagan aad ujeedan niman dheedheela ma ahan, cid ay ka baqaan ma artetaa jooga meeshan. Anigana waxaan ahay nin manaxa ah, sidoo kale walaalka iga yar oo manaxa ayaa jooga oo meeshan u dira aan ka soo laabanaynin. Waan ogahay saaxiib, waan ogahay, waan la socdaa wax walbana waan ogahay, waxaad meesha kaysoo idilna waan la socdaa. Shaqadaas aan isku ogayn unbay ahaanaysaa. Anigana waxaad ogaataa inaan halkan kuu joogo. Waddanka anigaa ka talinayno. Ha, waan ogahay, waan ogahay si fiican, waan ogahay saaxib, shaqadaada wadda adiga. Abo dhegeysa. Ha, maxaa dhacay? Ad waa baxday tan san yeelina, ishag maxaan ka yeelina iyo hello. Haye dhuucshadan xun, waxaan maqlay oday laclici adiga sodogaaga ahaa inuu diiday inuu canshuuradii magaaladu idin bixinayan isaga bixiyo. Ii sheeg, iyuu ku tashan yahay markuu canshuurta aniga iga diidayo? Adigana halkan ayaad aniga ii joogaysaa, waxna kama bedeli karo sodogaaga iyo ninka ku qababa.
Aniga iska daawa.
Aniga kuma sii daynaya cidna ixsaan uma falo, magaalada idin aniga hoos imaadaa. Haddana waa inaan jawaab ka siiyaa odayga sodogaaga ah sababta u diida canshuurta inuu bixiyo, waana ballantaas, wuuna ka jawaabi doonaa, ogow. Xamdi, Xamdi, maxaa halkan ku fariisay? Soo socday.
Ay waryaa, aaway cunugta cunta? Soo istaag, maxaa kugu dhacay? Aawa, kaale kacso, soo istaag, soo istaag. Baby baa tahay, markaasaad anigana soo niyeysanaysaa. Waryaa, aaway, soo kacso, kaale naa, kaale kacso, kacso, dhaqso.
Ka kac ninkaygu, waa ku baryaaya. Maxaa kugu dhaca adiga? Maxaa dhulku jiiftaa? Ka kacayaan ku dhahay, ninkaa iska celi. Ka kac.
War soo istaaji haddii uu wax kuu tarayo.
Dambeynaayo. Ka kac adiga, dhulka maxaa u jiiftaa? Ka kac, waa ku baryaaya. Aniga maxaa ii dambeynaya? Allah, aniga waa dhintay, ma dhihi karin.
Maya, waa dhimatay. Naa naga tag waryaa, ka kac meesha, istaag, soco, soo soco waryaa, soo soco.
Gacanta ka goytii.
Xaaskayga Xamdi, xaaskayga miyaad gacan u qaaday? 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 Ayuu xunka soo istaag. Ha, xaaskayga miyaad gacan u qaaday? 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 Gacmaa u qaaday, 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 gacmaa u qaaday. Xaaskayga miyaad gacan u qaaday?
Ninkaa wuu dhintay.
Sida xaaskayga miyaad gacan u qaaday? Sida.
Ninkaan waa ku baryaaya, ninkayga, ninkaan adigaaba tabcaan. Ninkaan wuu dhintay, iska sii Soo baxya qayna keen, xaafadeena aadeyna, soo bax.
Ma diina. Tag guriga. Xaaskayga miyuu gacan u qaadi karaa?
Waa ku baryaaya aniga ilaa.
Xaaskayga miyuu gacan u qaaday? Sida. Sida waa ku baryaa.
Istaag ninkayga, waa ku baryaaya, adigana wadi. Nakeen bal.
Ma dhaafinayn eyga xunka. Adduunyadan inta aad joogto weligaa qof xaqiisa ha gelin. Haddii aad gashana, waxaad ogaataa maalin maalmaha ka mid a xaqaasi inuu kaa soo bixi doono, sida Maxamed Shibis ku dhacday oo kale.